Ayuha alikhwatu walakhwaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, allihii halkan ugu kulmiyey maalintii afaraad mu'tamarka oo uu yahay mu'tamarkii siddeedaad oo lagu qabtay caasimatu Nairobi, Kenya, oo ka soo qayb galay walaalo muslimiin ah, gabdha iyo wiilalba, culamaa iyo mashaa'ikhba. Nicmadan oo aad u weyn aan la soo koobi karin, qof maanta haysto haba yaraate ma laha, ilaa dadkan meesha joogaan mooyaane, ahlu Nairobi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo badiyo. Intaas kadib, ayuha almubaarakuun, kelimadday cinwaan waxaan ugu dhigay, maadaama mu'tamarka cinwaankiisu uu yahay cizatunaa fii diinina, waxyaalaha marka cizadeena ama karaamadeenna ama sharafteena dhaawacaya marka waa inaan iska ilaalino, oo ah kelimaddaada soo socoto cinwaana ugu dhigay daxaayaa fi altawaasul alijtimaaci. Maa macnaa daxaaya? Daxaaya jamcu daxiya. Daxiya maxaa la yidhaahdaa? Waa dhibaatooyinka naga soo gaaray social media, muslimiinta meel kasta ay joogaanba, fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha ka soo gaaray, khaasatan Soomaali weyn, khaasatan Soomaalida, khaasatan wiilasheena, khaasatan gabdhaheena. Altawaasul ijtimaaci dhibaatooyin fara badan naga soo gaaray. Dad fara badan oo muslimiin ahaayeen baa diintii ka baxay, sababtana ay tahay kelimad uu ka maqlay ama qof munxarif ah ama mulxid ah ama diin aan haysanin oo raacay. Waxaa la arkay oo xaqaa'iq ah dad guryaalkooda joogay oo muslimiin ahaayeen in la duufsaday oo hadda maanta gaale ay yihiin oo murtadiin ay yihiin. Sababtuna waxay tahay waxay mutaabicaynayeen ama ay la socdeen qof mulxid ah ama qof gaal ah bay la socdeen ama qof kirishtan ah. Xaqaa'iqdaas waa la hayaa. Imisa muslimiin ah dhibaato ka soo gaartay oo ka mid ah dad muslimiin ay ahaayeen oo ahlu qur'aan ay ahaayeen oo safka hore ay ku tukanaayeen oo dullaabi cilmi ay ahaayeen oo diinta ay baranaayeen, maanta diintii ay ka leexdeen, masaajidkii aan lagu arkaynin, salaaddii safka hore aan lagu arkaynin. Sababta waxaa mashquuliye oo duufsaday social media ama tawaasul ijtimaaci. Marka dhibaatooyin fara badan baa naga soo gaara weeyaan. Masalada haddaan ta'siilino oo sharci ahaan tawaasul ijtimaaciga diinteenna ma sheegtay? Maxaa daliil u ah? Su'aasha koowaad, tawaasul ijtimaaciga ama social media diintu way ka warrantay, way ka sii sheekaysay inuu imaan doono, intaan wax ka badan ay imaan doonaan. Ilahay aayaddiis Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaan abuur doona wax maaragtay idaan ogayn oo wixii soo socda ka badan. Nebignu suuban calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii macruufka oo saxiix ah: laa taquumu asaaca xataa yataqaaraba azamaan. Saacadda qiyaama ma istaagayso, ma dhacayso ilaa zamanka uu isku dhodhowaado. Culammadu marka saddex macnay ku tafsiireen taqaarub azamaan. Macnaha koowaad, surcat alwaqt, wakhti deg deg ah. Sababta waxay tahay xadiiska ayuu shii sharxayaa: alsanatu kaashahri, waashahru kaaljumcati, waaljumcatu kaalyowmi. Xadiiska markii maarata aad sii akhriso, saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa wakhtiga isku dhudhowaado. Xadiiska waxaa markaas sii sheegay sanadkii oo dhanba.
Bil bay isku beddelaysaa. Jumcada oo isbuuc dhan ah maalin bay isku beddelaysaa. Maalintoo dhan waxay isku beddelaysaa ama ay la eg tahay qadar saaca, saacaddiina waa ka sii yar tahay. Marka taqaarub azamaan macnaha koowaad lagu tafsiiray surcat alwaqt, wakhti deg deg ah. Waxaa kale lagu tafsiiray taqaarub azamaan oo tafaasiirta culamada ay ka mid tahay khabarka uu ku gaari jiray wakhti badan u baahnaa inuu gaaro zaman baciid oo uu ku gaari karo ama uu ku gaaraayo wakhti kooban. Yacnii waagii hore markaad u baahato qof inaad la xidhiirto waa warqad inaad qorteed, soo maa? Warqadaa qoraysaa, qofaa u sii dhiibaysaa, warqaddii way maqnaanaysaa, way soconaysaa. Waxaa laga yaabaa sanad kadib in laguu soo jawaabo warqaddii ama waalidkaada kuu soo jawaabo. Ilaa internet ma jirin, wax social media ma jirin, telefona ma jirin. Marka xadiidka tafsiirkiisa waxaa ka mid ah khabar ama war ama akhbaar ay ku gaari jirtay wakhti dheer ba hadda waxaad ku gaarsinaysaa laxda, bimacnaa ilbiriqsa ku gaarsinaysaa. Oo kelimadaadan hadlayno qaaradda ugu dambe iyo midda ugu hoosey iyo shanta qaarad hadda waa laga dhegaysanaya. Xadiiska macnihiisa ka mid tahay. Macnaha saddexaad oo culammada ku tafsiireen muwaasalaadka, bimacnaa tarasboodka ama safarta oo gaadiidka lagu safraayo, Ilaahay inuu fududeeyey oo maanta meelo lagu gaari jiray bil iyo 2 sano iyo wax saas ah, hadda waxaad ku gaaraysaa saacado kooban. Marka diinteen waxay ka tagta ma laha, laakiin qaacida waxaa jirta inaan ogaano oo weliba ay ka mid tahay qawaacid ahlisunnati waljamaaca, khaasatan fii baabi alcaqiida. Culammada caqiidada qaacida waxay noo sheegeen ana Allaha caza wajalla laa yakhluqu shay'an sharan maxdaa, ana Allaha caza wajalla laa yakhluqu sharan maxdaa. Ilaahay ma khalqin shar keligeeda ah oo wax shar keligiisa ah Ilaahay ma khalqin. Oo xadiisku wuxuu ah waasharu laysa ilayk, Ilaahu sharta xaggaada ma ahaanin. Marka markaan leenahay social media dhibaatada ummada muslimiinta ka soo gaartay ee kulligiis shar ma aha, oo Ilaahay shar maba abuuraba, shar keligeed Ilaahay ma khalqo. Hadda marka haddaa xanuunsanta maanta, dadka qaar waxay ku leeyihin xanuunka waa shar. Shar ma aha, bal maaragtay Ilaahay baa kadib hadduu caafimaad ku siiyo dembi dhaaf baad leedahay, nashaad baa helaysaa, khayr bay ku tahay adiga, khayr bay ku tahay. Marka qaacidadaas anagoo maaragtay ka duulayno, social mediaha marka waa silaaxun duu xaddayn. Macnaheedu maxay tahay? Waa hub laba af leh. Intan waa ku gooyin kartaa, halkaan waxbaa ku gooyin kartaa. Waa mindi laba af leh, khayrna waad u adeegsan kartaa. Oo waxaan xasuustaa aniga masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad oo arday ah oo dad waaweyn weliba oo casharo ka barto, oo weliba dadkaas dad aniga aqaano shakhsiyan, waxaan dhihi karaa anigaa ku xiray masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna masaajid Nebiga calayhi salatu wuxuu leeyahay waxbarasho oo free ah, bimacnaa bilaash ah, majaanan. Qofkii doonaya marka qur'aanka inuu barto, qofkii doonaayo inuu xifdiyo mutuunta, qofkii doonayo qiraa'aadka inuu qaato, qofkii doonaayo inuu ku takhasuf fanni mucayan, kulli wuu ka helayaa. Waana jamiic alawqaat. Waxaad helaysaa salaatu alfajr kadib, waxaad helaysaa bacd salaati alduhur, waxaad helaysaa bacd salaati alcasr, bacd salaati alcishaa, wahaakada. Marka dad waxaan aqaanaa wiil hadda maaragtay joogo Qubrus oo wiil igu soo xir. Wiilka marka wuxuu raadinayay ama sugaayaba leen, ilaa hadda leenkaasuu sugaaya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in masaajidka Nebiga inaan wax ka barto. Wiilkii masaajidka Nebiga ayaan ku soo xiray, waa la sajilay, waa la diiwaangeliyey, qur'aan xifdis ayuu bilaabay. Isagoo Qubrus joogo qur-aankii wuu xifdiyey. Haddana wuxuu bilaabay qiraa'aadka. Qiraa'aadka hadda riwaayaddii saddexaad uu maraa Ibnu Kathiir. Riwaayadii koowaad wuu soo qaatay, tii labaad wuu soo qaatay, tan saddexaad uu maraya.
Intaas muxuu kaga faa'iidaystay? Internetkaas online-ka ambucd loo yaqaano. Marka tawaasul ijtimaaciga waan awoodnaa anigoo gurigeena joogno inaan ka faa'iidaysano duruustiisa, casharihiisa. Waxaad ogsoon tihiin moobeelkan yar waxaa ku jira waxyaalo fara badan. Barnaamij waxaa jira Telegram. Telegramkaas waxaad ka helaysaa duruusta oo duuban oo culammada ah. Adigoo gurigaa joogtaa ka faa'iidaysan kartaa culammadoo dhan kala duwan, funuun iyo culuma shariica kala duwan. Haddaad tafsiir doonaysa iyo haddaad xadiis doonaysa, ay fan min alfunuun. Marka kulligiisa social media shar maaha, laakiin maxaa la doonayaa? In laga faa'iidaysto. Walidaalika intuu soo bixin ka hor baa nin waxaa ka hadlay culummada ka mid ah, Sheekh Saalax Munajid la yidhaahdo, oo Sacuudiga joogo, culammadooban ka mid ah. Wuxuu ka sii sheekeeyey social media inuu soo bixi doono, waxaa la yidhaha internet oo sidaas ah oo sidaas ah. Dadkii marka way fahmi waayeen. Si walba dee loogu sharxay, dadkii waxay u qaateen sheekh wuxuu yidhi wuu waalan yahay, wuxuu ka sheekeynaya maxaa waye, waxaas wax jira maaha, wax imaan karna maaha. Hadda maanta waa u jeednaa, wax ka sii darna way soo socdaan. Marka markuu saas uu yahay, ta'siilahan markaan ka hadalnay oo maaragtay shareecadan ay ka hadashay in sharna uu leeyahay, khayrna uu leeyahay, maxaa la doonaya marka? Kelimaddaada adigaa ka mas'uulaah. Waxaan leenahay indhaha adigaa iskale, adaa iskale. Indhaha wax ku fiirsanaysa yaa iskale? Adigaa iskale. Afka yaa iskale? Adigaa iskale. Kelimadda kaa soo baxaysa adigaa iskale, waad xakamayn kartaa. Marka inaan xakamayno kelimaddeenna, hadalkeenna, qoraalkeenna. Walidaalika waxaa la yidhaha alkhitaabu kaalkalaam. Waa qaacida waxaa jirta, alkhitaabu kalkitaab, yacni qofka markuu hadlaayo markuu qoro waa isku mid. Kelimaddeena marka inaan xakamayno. Walidaalika qofka muslimka ah, yaa amat Allah, yaa cabdallah, addoonka muslimka ah, gabadha muslimadda ah, waxaan ogsoonnahay oo shareecada noo sheegtay in laba malag qof kasta ay la socdaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Almutalaqiyaan bimacnaa almalakaan, labada malag oo qofka la socdo, gabadha sidaas oo kale, qofka muslimka ah iyo qof kastaba. Canilyamiini, midigtiisa malag baa fadhiyo oo muxuu qorayaa? Xasanaadka, wanaagga, ajarka, wax walba ayuu qorayaa. Wa can ishimaali bimacnaa qaciid, bidaxdana wuxuu kaa fadhiyaa oo malag ah, wuxuu qorayaa sayi'aadkaada iyo xumaadka, xumaantaada, wax walbaba. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka kuma hadlo, atalafud bimacnaa qofka inuu ku dhawaaqo. Luga carabiya waxa la yidhaha atalafud bimacnaa qofka inuu ku dhawaaqo carabkiisa. Qofka marka kuma dhawaaqaayo, kuma hadlaayo kelimad ilaa raqiibun catiid, mid ku ilaaliyo oo xaadir ah oo joogayaan. Laba wakhti baa maarata malagga ku faaruqaya. Qofka ayaa faaruqaya oo markuu musqusha gelaayo iyo marka kale qofka xaaskiisa markuu u galmoonayo, labadaas waqti. Inta kale labada malag way kula socdaan. Kelimadda marka mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaya. Ama internet ku qor, ama maarata TikTok ku qor, ama maarata Telegramka, ama Snapchatka, ama Facebooka, jamiic tawaasul ijtimaaci ku qor, meel kasta ku qor, yaa mas'uuliyaddeeda leh? Adaa iskale. Waxaan isxasuusinaynaa xadiidkii Abaa Hurayra wariyey radia allaahu canhu wa ardaah, Imaam Bukhaarina soo saaray, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: ina alcabda, xadiidkan si fiican u dhegaysano, ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaani illaah laa yulqii laha baalan yarfacu allahu biha darajaat.
Wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhati illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fii jahannam. Nebigana suuban calayhi salaatu wasalaam, maalin jumca ay tahay nebi inaan ku sallino oo salliga nebiga slam badno. Nebigana suuban calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, addoonka wuxuu ku hadlayaa kelimad, kelimaddaasoo aan u qasdaynin, aanan niyeysanin, agtiisa wax weyn aan ka ahayn. Kelimaddaasna waa min ridwaani illaah, raalli ahaanshida Ilaahay bay ka mid tahay. Kelimaddaas uu ku hadlay oo Ilaahay ka raalli ahaaday darteeda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u koryeelaya darajaat, yarfacu allaahu biha darajaat. Ilaahay wuxuu u koryeelaya, ku koryeelaya darajaat, meel fog baa la gaarsiinayaa. Bilcaks, ka soo horjeedka ama opposite-ka, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad, kelimaddaasoo aan u qasdin, agtiis wax weyn aan ka ahayn, aanan niyeysanin, oo Ilaahay caradiis ka mid ah. Kelimaddaas sababteeda yahwi biha fii naari jahannam, kelimaddaas sababteeda wuxuu u gelayaa naari jahannam. Marka si fiican ta'ammal wa tafakkar jayidan. Meesha waxaa taala kelima, kelimadda naar baad ku gelaysaa, walciyaadu billaah, kelimadna jannada ku gelaysaa. Waxaa laga hadla marka waa kelimad, wax badan maaha, hadal badan maaha, soon badan maaha, salaad badan maaha, zako badan maaha, cibaado badan maaha, waa kelima. Kelimadda marka yaa ka mas'uula? Kelimadda aad ku qoray social media oo Ilaahay maarata caragelinayso oo dadka ku kala geynaysid oo dadka ay ku kala tegayaan, bal laga yaabaa sababtaada in naf loo dilo ama wayba dhacdaba dad ay isku laayo, qabaa'il ay isku laayaan, waddan maarata sidaas oo kale isku laayo, sababteeda marka xoola lagu baabi'iyo, sababteeda cirdi iyo nasab iyo sharaf, qofka nasabkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu baabi'iyo. Kelimaddaas adiga wax weyn makulaha, laakiin waxaad ogaataa kelimaddaas sababteeda inay naartu gelayso. Walidaalika maanta soomkan wuu badan yahay, salaaddeena sidaan oo kale, sidaas oo kale, xuduurkeena inaan ka faa'iidaysano, culammada iyo mashaa'ikhda laga faa'iidaysto aad u fara badan yahay. Laakiin waxaad ogaataa ma aha soom fara badan maaha, salaad badanna ma aha, sakada badanna ma aha, cibaado badanna ma aha. Maxay tahay marka? Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Imaam Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna ma almuflis?" Ma garanaysaan muflis wuxuu yahay? Muflis qof ceer ah oo faqiira, waxbaan haysanan. Ma almuflis? Su'aashaas nebiga ayaa wuxuu weydiinaya saxaabadiisa ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Qaaluu, maxay ku jawaabaan marka? Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Mufliska dhexdeena waxaan u naqaanaa qof dirham haysanin, alaab haysanin oo maarata faqiir ah. Markaasna wuxuu sal slam, kaas maaha. Almuflisu min ummatii ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaah. Mufliska ummaddayna, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qof imaan doona maalinta qiyaama salaad fara badan iyo soom fara badan iyo zaka fara badan. Acmaashaas acmaal saalixa kullaha tamaam, waa wax maarata aad u fiican, waa acmaal aad u wanaagsan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waa wixii maanta dhibaatadan haysta weeyaan. Waqad ya'tii qad shatama haada, waqadafa haada, wa safaka dama haada, wa daraba haada, wa akhada maala haada, fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى ukhida min khataayaahum faturixat ثuma turixa fi annaar, walciyaadu biاllah. Nebi wuxuu yidhi, mufliska ummadday qofku waxba aan haysanin Oo ceerka oo faqiirka waxbaan haysan ummadday waa qof la imaanaya salaad fara badan iyo soon fara badan, laakiin maarta maxaa dhacay? Dad baa saf u soo gelaya leen dheer. Hadda meesha aan joogno oo kale baa leen dheer loo soo gelaya. Dadkaas maxay ku sheeganayaan? Kan wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, ninkan dhiiggay u daadiyey." Kan kale wuxuu leeyahay, "Ilaahow, ninkan wii caayay." Midka kale wuxuu leeyahay, "Ilaahay, qofkan wii maarata dharbaxay u dhuftay ama way qaraacay." Kan kale wuxuu leeyahay, "Ilaahow, ninkan cirdigay wax ka sheegay. Ilaahu, kan waxbuu iga sheegay." Qof kas waxbuu sheeganaya. Markaasa xasanaadkiisaa loo qeybinaya, leanna waxaad ogaataan qiyaamaha wax kale kama shaqaynaya, xasanaad, sayi'aat bas. Hadda meel ku qoro, idaa cindaka xasanaad waa shaqaynaysaa iyo sayi'aat bas. Laa qabiil walaa ri'aasa walaa maal walaa jaah walaa ay shay. Aakhira waxaa ka shaqaynaya xasanaad iyo sayi'aat bas. Marka xasanaadkiisa laga qaadaya, maxaa la qaadaya? Soonkii ayaa la siinaya, soonkii wuu dhammaaday. Zakadii ayaa haddana laga qaada, waa maarata way dhammaatay. Salaaddii ninkii waxba uma soo harin, waa zero. Marka wuxuu taagan yahay meel eber ah, dadkina weli laan ay ku jiraan. Maxaa la samaynaa? Markaasna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khataayaadkooda iyo dunuubtooda iyo sayi'aadkoodaba laga soo qaadayaa, markaas asaga lagu tuurayaa. Sidaasa kadib uma turixa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuuraa, walciyaadu billaah. Maanta marka inaan xakamayno kelimaadkeena, waa inaan ogaano mas'uuliyatu lisaan, waa inaan ogaano yacni social media waad haysataa oo moobeelkii waad haysataa, wax walba haysataa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kuu jeedo, wax walbin maaragtay inay ay qoran yihiin. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Inaad ogaato kelimadna naar inaad ku gelaysid, kelimadna janno inaad ku gelaysid, waa inaad ogaato weyaan. Sidaas oo kale nebigana suuban calayhi salaatu wasalaam xadiiskii wariyey Abi Barza Alaslami radia allahu canhu wa ardaah, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac, xataa yus'al can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facalah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Akhrajahu Abu Daawuud, walxadiis saxiix. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka addoonka ah ama gabadha addoommadda ah kama zuulayso ama kama zuulaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inuu taagan yahay asagoo weliba curyaan oo qaaban, ilaa afartaas su'aal laga weyddiiyo oona ka jawaabo. Su'aasha koowaad, cumrigaada iyo da'daada maxaad ku soo dhammaysay? Xaggee ku bixisay? Sidee kugu soo martay? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, cilmiga aad baratay maxaad ku soo samaysay? Ma ku dhaqantay? Cilmiga aad baratay maxaad samaysay? Su'aasha saddexaad, xoolaha Ilaahay ku siiyey xaggay kaa soo galeen, xaggeena ku bixisay? Su'aasha afaraad ugu dambayso, wa can jismihi, jidhkiisana, fii maa ablaah, muxuu ku dhammeeyey jidhkaada? Maanta waxaan ogsoonnahay social media dhibaatada waxaa ka mid ah gabdhaha muslimaadka ah ayagoo qaaban qaarkood inay soo dhigaan, qaarna maaragtay cawradooda, walciyaadu billaah. Waxaad ogaataa wa can jismika, jidhkaada waxaad ku samaysay in lagu weyddiin doono. Qaacido kale idiin siinayaa: uktub maa yasuruka fii yowmi alqiyaama laa fi addunya. Haddaa wax qoraysid, qor wax ku farax gelinaya maalinta qiyaama oo u isticmaal isticmaal wanaagsan maalinta qiyaama ku farax gelinaysa. Adduun ma aha, laakiin maanta in xamaaso ku qaado, waxaan ka aargoosanaya hebel heblaaya, Waxaan ku xumaynaa hebel, qabiil fulaan, wax walba aad samayso, halkaas ka hadasho, waxaad ogaataa mas-uuliyaddaas kelimadda in lagu xisaaba doono maalinta qiyaamo. Su'aashaas inay kuu taalo, su'aashan waxay u baahan tahay jawaab. Jawaab keliya uma baahana, jawaabta waxay u baahan tahay inay noqoto jawaab oo saxiix ah. Acid isu'aala jawaaba waljawaabu saxiixa. Su'aasha waa inaa u sii diyaargarowto jawaabteeda, waa inay noqoto jawaabtina jawaab oo sax ah oo toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaa weeyaan. Ayuha almubaarakuun, altawaasul alijtimaaci ama social media, dhibaatada maanta naga soo gaartay gabdhaheenna iyo wiilasheena waad u jeeddaa xaalkooda. Waxaad ogaataa mu'tamarkan markuu dhammaado qof kasta waa inuu qaraar qaato uu yidhaha aniga social media wax khayr mooyaan wax kale ma soo dhigaayo. Muxaadara soo dhig, duruus soo dhig, cashar soo dhig, qoraal fiican soo dhig, qur'aan soo dhig, ay shay duruus ah. Waana shar oo haddana loo baahan yahay. Khayrna waa u adeegsan kartaa, shartan waad u adeegsan kartaa. Marka haddii intaa hadda meesha joogto gabdhaha wiilila, qof kasta wuxuu leeyahay Facebook. Qof kasta hadduu qaraar qaato, aniga diin mooyaan, khayr mooyaan, wanaag mooyaan, Ilaahay wax raaligelina wax kale ma soo dhigaayo. Qaraarkaas haddaan qaadano, waxaa is leeyahay social media waxaa qabsan doona dad muslimiin ah, li'anna sharta markay soo baxdo waa in lala tartamo weeyaan, say shartii u yaraato, fitantay u yaraato, oo maaragtay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala munkarkii u yaraado. Dhammaantana marka inaan qaraarkaas qaadano, ilaa haddii kale oo mu'tamarka noo dhammaado meesha aan ka baxno bilaa faa'ida iyo waxba aan tadbiiqinin, waxba aan samaynin, waxba maan ka faa'iidaysan weeyaan. Walam ara fii cuyuubi annaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala altamaami qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarcaa maca alhamali. Ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa wax weyn, waxaa laguu diyaarinaya meel wanaagsan ee maha adoo inaad qaaban ama adoo isqaabanayso ama maarata adoo cawrada bannaanka ah inaad meesha soo dhigto wey. Maarata arrintaas halista ay leedahay, ama kelimad oo dadka isku darayso oo dadka kala geynayso oo dadka maaragtay dhibaato u keenayso ama diintiiba dhibaato ay u keenayso, inaad ka ilaaliso weeyaan, inaad ka ilaaliso weeyaan. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkan markuuna siinaayay iyo indhahanba waa Ilaahay uu kula xisaabtami doonaa. Xisaabtaas marka inaad ogaato weeyaan. Waxaan ku soo goygoynaa kelimadday, wakhti waa dhammaaday dabcan. Mas-uuliyiinta oo weliyil amri loo yaqaano ama awliyaa alumuur, dadka ka mas-uul ah mas-uuliyadda Ilaahay saaray, ama aabba ah ama hooyo ah ama qof mas-uul ah, waxaad ogaataa mas-uuliyaddaada haddaad ka soo bixi wayso inaad ursanaynin ama carfinaynin jannada raa'ixadeeda. Taas anigana ma dhihin, Nebigu Moxamed alay slam yidhi. Xadiiskii Imaam Muslim soo saaray min xadiidi Macqal bin Yasaar radia allaahu canhu qaal: maa min cabdin istarcaahu Allaahu raciya, istarcaahu Allaahu raciya falam yaxudha binasiixa ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Xadiiskan ayaan ku soo khatimaya, ku soo gunaanadaya, aan si fiican u dhegaysano. Waana mas-uuliyadda ayna saarantaha weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, addoon ma jiro, istarcaahu Allaahu raciya, Ilaahay u dhiibtay raciyad, mas-uul u dhiibay. Mas-uul marka lagu leeyahay qofka ugu sareeyo iyo qofka ugu hooseeyo. Gabadha muslimadda ah waxay ka mas-uul ay tahay gurigeeda, suu nagu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu mas'uula fii beyti zawjiha, raaciyatun fii beyti zawjiha. Habeenayda maarata muslimadda ah waxay mas-uul ay ka tahay gurigeeda. Marka mas-uulka ugu hooseeyo waa qof shakhsi mas-uulka ah. Markna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoon ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala mas-uuliyad u dhiibay, mas-uuliyaddii uu ka soo bixi waayey.
Ama dadkii u naseexeen waayey, ama khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka u sheegi waayey, ama dadkii diintii iyo dariiqada u sheegi waayey oona ka mas-uul ah, wuxuu ka fikiraya cuntadooda, wuxuu ka fikiraya aradbaxooda iyo dharkooda iyo waxay xihan lahaayeen, wuxuu ka fikirayaa meeshii degi lahayn iyo deegaankooda, kamana fikiraya diintooda iyo dhaqankooda iyo maaragtay xijaabkooda hadday gabdho yihiin, ama halkay ka yimaadeen, maxay sameeyaan, maxay daawadaan, kama fikiraayo. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Ninkaas jannada carafkeeda maba helaayo. Iska daa inuu galaba, inuu jannada gala iska daa, jannada carafkeeda ma helaayo. Marka mas'uuliyaddaasna saaran waa in mas'uuliyadda aan ka soo baxan weeyaan. Axibati fillaah, diinta dhaqan weeyaan, waa dhaqan iyo ku dhaqan iyo tadbiiq iyo camal ee maa qofkan diintuu yaqaanaa. Walidaalika addiin bimacnaa waa dhaqan weeyaan. Walidaalika Caaisha radi allahu canha, umu almu'miniin radia allahu canha wa ardaaha wa can abiiha, markii la weydiiyey maa kaana khuluqu rasuuli illahi sala allahu calay wasalam, nebiga khuluqiisa iyo dabaacaddiisa iyo akhlaaqdiisa maxay ahayd markii la weydiiyey, maxay kaga jawaabtay? Kaana khuluquhu alqur'aan. Khuluqiisa iyo dhaqankiisa qur'aan buu ahaa. Maa macnaa kaana khuluquha? Macnada maxay tahay? Ay kaana yatamahalu wa yutabiqu wa yacmalu bilqur'aan. Nebigu wuxuu ahaa mid maaragtay ku dhaqmo oo tadbiiqiyo qur'aanka. Marka dhaqanka maanta marka oo cizadeena ay ku jirto waa inaan dhaqankii islaamka soo celino, dhaqanka wanaagsan. Social media maanta dhaqanka naga hadleeyey waa inaan dib maaragta u laabano. Ilaan ummadda marka la fiirinaayo ama micyaar la saaraayo ama qiyaas markii la saarayo, waxaa lagu qiyaasaa akhlaaqta. Walidaalika Axmed Shawqi wuxuu leeyahy, shaacirka macruufka: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda waxaa lagu qiyaasaa akhlaaq. Akhlaaqdadii laga waayo waa ummad baaba'day. Wa fii shicr wa fii beyti aakhar liAxmed Ashawqi raximah allahu tacaala: waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Ummadda haddii laga asiibo akhlaaqta, dadkaas waa dad u dhammaatay, janaasada in la tukado weeyaan, kabir calayhi arbaca. Marka inaan soo celino, ayuha almubaarakuun, dhaqankeena wanaagsan oo diinta ah, akhlaaqta ah, social mediana dhibaatadiisa iyo dhibaatadiisana aan iska celino, aan kaga faa'iidaysano dhinaca khayrka oo maaragtay wanaagga ah iyo dhinaca maaragtay wanaagsan oo duruusta oo muxaadaraadka hadda saan soo sheega oo kale, qofkii duruus ka baranayo, qofkii online, qofkii wax ka dhegaysanayo, qofkii wax ka raacanayo, qofkii maarata waxyaalahaas oo dhan. Walidaalika waxaad arkaysaa maanta abaaro badana jiraan hadda, khaasatan Soomaali, Northeastern, meelo badan Soomaaliya degaan. Dadkii salaadda way tukadaan oo soomkii way soomaan oo wax walba way sameeyaan, ducadan lama ajiibaayo. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa xaaraam aad ka fiirisay social media. Marka hore ducada waa la aqbali jiray, maanta ducada lama aqbalayo. Leesh? Ma sabab? Sababta waxay tahay indhahaada waxaa ku dhacay zina ama wax xaaraam ah. Allah Allah fii xurumaatikum, Allah Allah fii nisaa'ikum, Allah Allah fii banaatikum, Allah Allah fii akhwaalikum, Allah Allah fii akhwaatikum, Allah Allah fii nisaa'ikum, Allah Allah fii abnaa'ikum. Waxaa iska dar maaragtay dardaaran iga ah in barnaamijkaas aan xakamayno oo nafteenna aad iyo aad, walaalaha muslimiintana, khaasatan gabdhaha, in aad iyo aad maaragtay barnaamijkaas ay ushii maaragtay shaaciyaan, maaragtay aad iyo aad weliba maaragtay barnaamijka u nashriyaan, bimacnaa dadkana ay gaarsiiyaan oo maaragtay barnaamijkan in halkan khatar uu ku yahay oo weliba nafteena iyo maalkeena iyo xoolaheena iyo akhlaaqteena iyo jiilka soo socdo dhammaan maarata halis uu ku yahay weeyaan. Saa darteed marka Ilaahay subxaana wa tacala hanugu anfaco kelimaddan. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga dhigo dadkii kelimadda Ilaahay ku anfacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga dhigo dadkii sanad soo socdana Ilaahay subxana anagoo caafimaad qabno oo bashbasha iyo barwaaqa Ilahay subxana hanaga gaarsiiyo. Fi llaahi axbabnaakum وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم.
Wsala Allah wasalam wbaarak ala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allah khayra.